Runtii Shirow, arrimaha iyaga ah aad baanu u dareemaynaa, aanu u dareemaynaa culayska ay keeni karaan, aanu oo aada iyo aada uga xunnahay in uu carqalad iyo isjiid uu labada wadan oo walaalaha ah oo aada iyo aad jaarka wanaagna jaar ku ahaa in uu carqaladaad yar iyo isjijiid yar soo dhex galo. Aad baan u danaynaynaa una dareemaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa in uusan noqon mid si khalada ku fido. Marka ayaanu u dareemaynaa. Waxaanu aada iyo aad u doorbidaynaa labada wadan oo jaarka oo ka wadaago dhaqaalo, oo ka wadaago ammaan, oo ka wadaago wadajir, oo ka wadaago isku dad wadaago, inaan runtii aan u joogno wanaaggii aan u joognay ayaanu aada u darsaynaa una dareemaynaa.
Waa tahay. Marka Soomaaliya laga hadlayo, idinkuna mas-uuliyiin Soomaali ah oo baarlamaanka ku jira aad tihiin, safaaraddii Soomaaliya la qaaday, dad fara badan oo Soomaaliyana dalkan Kenya ay joogaan, idinku culays nooceeda dareentaan?
Runtii culays aada iyo aada u ballaaran baan dareemaynaa. Dadka wasaan idiin sheegayba, labada wadan waxaa ku nool dad walaalo ah, waxaa ku nool dad jaar ahaa, waxaa ku nool dad ganacsi ka dhexeeyey, waxaa ku nool dad ammaan ka dhexeeyey, waxaa ku nool dad dadnimo ka dhexeeyey. Marka sidaa darteed waxaanu aada iyo aad uga danqanaynaa culaysyada ay inoo keeni karaan, oo ah hadday noqoto bulshadii Soomaaliyeed in la dhaho ha baxaano, kuwii Kenyaanka ahaa bad mathalan ilaa 50,000 oo Kenyaana ayaa ka shaqeeya waddanka Soomaaliya. Taa iyadahna waana inaan u eegnaa xagga iyo xagga ay loo arkaa in aanay ahayn keliya Soomaalida halka joogtee, Kenyaanka xagga joogo, Soomaali ha ahaato ama Kenyaanka kale ha ahaadaano oo halkaa ka shaqeeya Soomaaliya, inay iyagana saameyn karto. Marka waxaa annaga culays nagu noqoni labadii dad oo innaga dadkeeni ahaa carqalada gelayso, culayska fuulayo, inaan annagii madax haddaan nahay annagana aan aada uga danqanayno ayaanu aada iyo aad aan u dareensannahay. Marka waxaanu aada u jeclaan lahayn inay hagaagto.
Waa tahay. Waxaan la soconnaa in safaaradaha ugu badan iyo hay-adaha ugu badan ee Soomaaliya ka shaqeeya saldhigooda uu yahay magaalada Nairobi. Tan saameyn bini aadamnimo noocee baad isleedahay way ku yeelan kartaa dadka tabaaleysan ee gudaha dalka Soomaaliya hadda ku nool?
Runtii iyadana aad bay ay waxyeelo u gaarsiin kartaa, taasoo ah bal yeel United Nationka qaaradda Africa xubinta u koowaad ayay ku leedahay Nairobi, iyadoo sidaa ay tahay hay-ado aada u fara badan sidaad sheegtayba xagga ah. Waxaa noqon doontaa socdaalkii in uu xirmo. Waxaa dhici kartaa in socdaalkii uu adkaado, aan idhaahdo uu xirmo aanan orane, in uu noqdo mid runtii iska dabajita noqon karo. Haddii socdaalkii uu adkaado, gargaarkii degdega ahaa, gargaarkii humanitarianka ahaa ama ahaa samafalka, in uu laciif noqon karo, inuusan noqon doonin sidii horaan uu ahaa. Marka taa iyada ahna aad baanu u dareemaynaa. Badi sidaan kuu sheegayba ilaa 50,000 oo qof oo ka shaqeysa Soomaaliya oo Kenyaanka ah ka badan qiyaas intaasa ayaa lagu matalay ilaa Somaliland, ilaa qaybaha kale, gobolada kale oo Soomaaliya, intaa oo dad ka shaqeeyaan, shaqooyinka ay qabtaanna waa samafal badi, waa kobcinta Soomaaliya systemkeedii, governance hadday noqoto, hadday noqoto development, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto tababar waxbarasho, intaa laga qabto iyo hay-adaha kaloo imaadaanba oo halkan joogaan sidaa u sheegtayba, waxyeelo badan bay u geysanaysaa. Waxyeelada iyada ahna dib bay u saameyn doontaa bulshada Soomaaliyeed xaggan joogay iyo xaggaa joogada.
Waa tahay. Kenya waxay la daaladhacaysaa amni darri fara badan. Tan ma dhiirigelin kartaa kooxda Al-Shabaab? Isku dhacaasi ma ka faa'iidaysan kartaa mugdigaas? Is leedahay in ay wax dhici karaan haddii sidan mugdi loogu sii jiro?
Runtii horta aan dib ku laabo arrimaha diblomaasiyada. Markii la eego, dadka bartay diblomaasiyada ayaa si fiican u garanaya. Arrimaha diblomaasiyada markii la eego, runtii waxyaabaha aad iyo aad diblomaasiyada loogu dadaalo waxaa kamid ah amniga. Amniga labada wadan haddaanay wada hadlaynin, haddaanay isu gudbinaynin wixii sirta ah oo ku saabsan Dadka argagixisada ah ha noqoto, ha noqoto dadka carqaladaha keeno, ha noqoto dadka fugitiveska loo yaqaano. Systemka diblomasiyada wuxuu dhigayaa in amniga uu noqdo xubinta u koowaad ay labada wadan ka wada shirkoobi karaan. Haddii wadahadal uu go'o ama gabaabsi yimaado, ma noqon karto in ay runtii arrimaha amnigana la adkeyn karo. Marka Kenya aad bay ula daalaa dhacaysa saa tiri arrimaha amniga, xataa Soomaaliya, waayo arrimaha sirdoonka Kenya u waramo Soomaaliya ayaga laftooda faa'iiday ay kuleeyihiin Soomaaliya. Marka waa labada gacmood isweydaarsiga wanaagga labada wadan ka dhexeeya, xagga sirdoonka ha noqoto, xagga amniga ha noqoto, ha noqoto xagga militariga, ha noqoto xagga heshiisiin, dib heshiisiin qolooyinka ka dhexeeyo labada wadan. Marka arrimaha aad iyo aad bay iyagana muhiim u yihiin in la eego, waanay saameyn karaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, adigu deegaanka lagaa soo doorto dad qaxooti baad martigelisaan oo culeys fara badanna waa uu jiray, haadanna cabsi baa ka jirto oo haddii ay dhacday in safaaradii la kala qaadanayo, shaqaalihii loo kala yeeranayo, waad dareemi kartaa. Maxaad is leedahay in arrimahaasi ay culeys ay kugu hayaan si shaksiyana iyo deegaan ahaan iyo guud ahaan Soomaali ahaanba?
Waxaa laga soo doortaa koonfurta Wajeer, xildhibaan baan u ahay koonfurta Wajeer. Deegaanka isaga waa deegaan aada u ballaaran, waa aniga gobol baan odhan lahaa gobolka labaad oo ugu weyn oo xildhibaan laga soo doorto waddanka Kenya, oona la leh jaarka la Soomaaliya xuduudda ugu ballaaran baan leeyahay. Waxaa kaloo jirta qaxootiyada faraha badnaa oo deganaa gobolkayga, saameyn badan bay ku yeelanaysaa. Waxay ku yeelanaysaa in durba laabta la yidhaahdo oo waddankiini u laabta diblomaasiyadii, maadaama ay carqalad gasho. Ilaahayna waan ka baryayna inaan carqalad ballaaran noqonin oo tu wadahadal lagu dhamaystiri karo noqoto. Dadkii qaxootiga halkaa joogay saameyn badan bay ku yeelan, xuduudkaygii saameyn badan bay ku leedahay aan la lahaa Soomaaliya. Waxay saameyn badan la leedahay amnigii aanu ka wada shaqayn jirnay. Waxay saameyn la leedahay xagga diblomaasiyada kale oon ka wada xiriirka lahaa, xagga ganacsiga ha noqoto. Waxyaabo badan bay inoo keeni kartaa annaga koonfurta Wajeer, gobolkayga aan aniga xukumay, haddii mathalan aan usoo qaadano.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Soomaalidu tugtugteedu way ku weyn tahay oo dhabar weyn bay ku leedahay maamulka dowladda dalkani Kenya. Hogaamiyaha qaybed baa leedihiin, isku xiraha xisbiga mucaaradka iyo madaxweynaha ee nidaamka nabadda loogu gudbahaya waxa weeye waa senatorkii Gaarisa laga soo dooranayay. Idinku ka Soomaali ahaan ama ka muslimiin ahaan arrintaasi ma ka dilaalaysaan oo ma ka shaqaynaysaan oo intee wax idiin bilaawday maadaama ay 24 saaci kasoo wareegtay qaylidan?
Runtii annagu waanu isla hadalnaa. Wadahadalka aanu yeelano waxaa kamid ah wixii amniga horta qodobka koobataa iyada, wixii diblomaasiya noqoto annagu kolley waxyaaba badan baanu ku sheegaynin xagga publicada ama shaaraca aanan soo dhigaynin, laakiin wada xiriir aad iyo aad u wanaagsan ayaanu la leenahay waddanka, oo tixgelin aad iyo aad u ballaaran baanu la leenahay. Tixgelinta iyada ayaa aada looga shaqeeyaa. Hadda waanu ka shaqeyn haynaa arrimaha iyaga ah, xagga naga ayaanu ka shaqeyn haynaa. Waxyaaba badan baana banaanka soo dhigin. Marka dad mas-uuliyiin oo gobolka ka yimaado waxay dhowraan aad iyo aadna u tixgeliyaan walaalnimada naga dhexaysa annaga iyo Soomaaliya, waddanka Soomaaliya iyo annaga aad iyo aad baana u tixgelinaa, waana la xiriirnaa, madaxtooyadaan la haysanaa. Waxaa kaloon rabaa inaan ku toosiyo oo ahayd xagga mucaaradka kama nihine, waxaanu nahay xisbiga taliyo. Aniga xisbiga taliyaan ku jiraa, sanadka sheegaysa xisbiga taliyo ku jiraa. Marka talada waanu wadaagnaa dowladda, taa iyadahana aad baanu u adkaynaa.
Waa tahay. Halka maxaad u aragtaa labada dowladoodba in si diblomaasiyaad lagu xaliimiyay kula muuqataa mise say kula muuqataa?
Runtii Shiro, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan aada u sheegiyo, kuwa Kenyaankaba inaan u warramo, aan idhaahdo arrintan waa arrin fudud oo la dhamaystiri karo oo diblomaasi laga hayo oo runtii maxkamadda dunida taagan oo heshiis aan carqalad lahayn, I mean wadahadal aan carqalad lahayn ayaa aad iyo aad looga shaqeyn haya. Marka arrintan maxkamadda dunida ay taallaa, diblomaasi baa lagu dhamayn rabaa, maxkamaddana waa lagu dhamayn rabaa, labadaba wadahadal baa socdaa. Marka waxaanu doonaynaa inay bulshada Soomaaliyeed ay niyadda dejiyaan, kuwa ka ganacsanaya Kenyana ay niyadda dejiyaan oo waxba sii halaabaynin, Waxaanu u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed oo Kenyaanka ah oo ku nool Soomaaliya iyagana inay sidaa u fahmaan, iyo Kenyaanka kaleba oo ku nool Soomaaliya inay ogaadaan inay arrinta diblomaasiya lagu wado, arrinta lagu wado maxkamad sare ee dunida, waan iyo inay ka socoto xagga diblomaasiga isyaraha jiijiidaya labada wadan inay wadahadal fiican ka socdaan ayaanu dadka aan bulshada u sheegaynaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaanu leenahay meel kasta ay ku nool yihiin, arrintaa iyada waanu ku guda jirnaa inay iyadana u dhisaan taa iyada u dhisaan.